Raxmaan raxiim. Waxaa halkan saxaafadda kusoo duubaya Siciid Cabdi Yuusuf. Waxaanu booqasho iyo kormeer ugu tagnay awoodda Habar Jecle ee maanta joogtay jiidaha hore ee Maskax Buule eeriyadiisa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa Habar Jecle wixii ku dambeeya Burciya, Hargeysa, Berbere ilaa iyo Baliweyn. Waxaanu leenahay wakhtiga aynu ku ballannay haddaynu nahay Habar Jeclo inaynu u aargudno Somaliland. Habar Jeclo waa taagan yahay, waa xilligii waa taagan yahay. Berriha laysu soo xaadiriyo, wixii maqan ila caawa ha soo xaroodaan. Waxaa kaloo aan halkan aanu baaq u marinayaa nin la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Tima Dheer iyo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe iyo Tima Dheerow iyo Jaamac Kuutiyow, deegaankiina waa Buuhoodle. Buuhoodlena maanta Habar Jeclo waa idinku diyaar. Isaaqa intii kalena waxaanu leenahay filinka daawada ka ahaada. Somalilandna Dhulbahante way u tudhaysay, inay u tudhaysana waxaa caddaynaysaa 24 saacadood gudahooda ayaanu ku keenaynaa maxaabiistii la qabtay bis 10 jeer ka badan gaadiid tignakadii Somaliland. Haddaanu nahay Habar Jeclo, gurmadkii waa noo soo dhammaaday. Wixii maqana caaway soo xaroonayaan. Tima Dheerow, in adeer nasiibkii kuu geeyey saraakiisha yaa TikTok iyo Facebook aad la wareegaalaysanaysay, yaan berri lagaa waayin. Jiidaha hore dagaalka waa laguu diyaar, waa la joogaa. Habar Jeclo ma maqna, awooddeedana way joogtaa. Saasaa inoo ballana oo inoo jiidaha horiyaa horta.